Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Axadda 1da Maarso waxay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee qaranka Soomaaliya. Qoraal ay si wadajir ah u soo saareen labada guddoomiye baarlamaan ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 17 xubnood oo dhammaantood ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la faray inay soo diyaariyaan xeerar dhowr ah, waxaana ka mid ah xeerarka ay soo diyaarinayaan deegaameynta kuraasta, xeerka xuduudaha, matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerar kale. Qoraalka ka soo baxay labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddigan la magacaabay xilhayntoodu ay ku eg tahay intay dhammaystirayaan xilka loo igmaday. Guddigan ayaa la sheegay inay wada shaqeyn la yeelan doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidoo kalena ay la tashi la sameyn doonaan cid kasta oo lagama maarmaan u ah sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah. Magacaabista guddigan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka oo kasoo gudbay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.